Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada habeennimo aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona: guddoonka ku-meelgaarka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha baarlamanka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluub, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu faray laamaha amniga ee booliska inay dardargeliyaan sugidda wejiga labaad ee amniga doorashooyinka qaranka oo dhowaan la filaya inay dalka ka bilowdaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray howlwadeeno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bangiga Premier Bank ayaa waxa uu maanta daah furay mashruuc hal abuur ganacsi loogu sameynayo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata qaar ka mid a jaamacadaha dalka si loo tijaabiyo hal abuurka dhalinyarada ee ganacsiga. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay inay xal ka gaaraan xiisadda iyo shaqaaqooyinka in dhowaalaaba ku soo laalaabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo shaacisay tirada ciidamada uga dhintay dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Raashiya, iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo ka mamnuucday ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson in uu yimaado waddankaas. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan maanta xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryahayaga Ibraahim Guudle Isaaq.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga koowaad kulankiisa koowaad ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo ugu horeyn lagu dhaariyey xildhibaano ka tirsan golaha. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, oo kulanka hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda hadda dalka uu marayo, isagoo sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay saaran tahay mas-uuliyad ballaaran oo ay ugu horeyso inay dalka ka samata bixiyaan xaaladda uu hadda ku sugan yahay.
Dalkii waxa u maqan oo hadda u istaagay bilowgii dowladda waa xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaa istaagay tiirkii dowladnimada laga bilaabayey. Waxa dhimanna waxaan ku kalsoonahay inaad dhammaystiri doontaan. Maxay xoogaal baa wada tihiin meesha xaaladda dalkeennu marayo maanta. Waxaa haddana hor yaal oo la rabo nala ka filahayo maanta inaan dedejinno waxaa weeye guddoonkii rasmiga ahaa ee golaha shacabka iyo ku-xigeennadiisii. Iyadoona annagu isku sheegayn, qof waliba og yahay sida xaaladdeennu tahay, inaan dedejinno oo aan afjarno ayaa nala ka filahayaa, annaguna aan isfarayna.
Intaasi kadib, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka ayaa kulanka ku magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka rasmiga ee golaha shacabka oo ka kooban 10 xubnood.
Kow, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur. Haddii aan lays aqoon, horta in qofku istaago la arko soo ma fiicna. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Saddex, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale.
4, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi. 5, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud. 6, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg. 7, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed. 8, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble. 9, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. 10, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ayaa maanta loo qeybiyey dastuurka qaranka, xeeroosaadka golaha shacabka, habraaca kumeel gaarka ee kala guurka baarlamaanka 10aad iyo baarlamaanka 11aad, iyo xeeroosaad u gaara doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnaha guddiga ee maanta la magacaabay ayaa kulankooda ugu horeeya yeelan doona maalinta beriya, waxayna ku dooran doonaan guddoonka guddiga si ay usii gudagalaan waajibaadka shaqo ee horyaala. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo wariyaha aqalka sare Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa koowaad baarlamaanka 11aad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ajendaha waxa uu ahaa warbixin kooban guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha aqalka sare looga dhageysanayo. 2, xeer hoosaadka u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaasha iyo madaxweynaha. 48 senatar ayaa kulanka soo xaadirtay, waxaana kulanka shir guddoominayay oo warbixin ku aadan kulamada arrimaha doorashooyinka iyo howlaha horyaalla aqalka halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha aqalka sare Soomaaliya, Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Waxaan rabaa inaan informationna, maadaama khudbad dheer ayan jirinin, waxyaalihii intii layna dhaariyey dareenka abuurmay. Xalayto waxaan la kulannay prime ministerka, aniga iyo guddoomiyaha ku meel gaarka ah oo golaha shacabka. Wuxuu noo muujiyey dareenka uu qabo oo muujinahaya muuqaalka iyo sharciyadda uu leeyahay baarlamaanka dowladda federaalka ah. Wuxuu noo muujiyey oo naga codsaday shaqada inoo taalla oo ay kow ka tahay doorashada guddoonka labada aqal in la doorto. Taas waxay sii siyaadinaysaa dareenka abuurmay oo aan hadda sheegahayo. Waxay muujinaysaa dhib badan oo lasoo maray labadii sano lasoo dhaafay, khilaafaad badan oo lasoo maray, in ay wax ka bedelan oo arrintaas oo dhan xallinaysa oo asaas oo ah in ay muujinaysaa kana howlgelaysaa.
Senatarada ayaa fikirkooda ka dhiibtay arrinta guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare iyo weliba arrinta xeer hoosaadka loo qeybiyey, iyadoo senatarada qaar ay soo jeediyeen in guddiga isla maanta la magacaabo. Cod gacantaag ayaana lagu ansixiyey guddiga oo qaab dowlad goboleed markaasi loo soo xulay, waxaana fadhiga ka hor aqriyey Cali Maxamed Jaamac, xogayaha guud ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Go'aan gole: Guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad. Muqdisho, 16-kii Abriil 2022. Golaha Aqalka Sare markuu tixgeliyey xaaladda guud ee dalka, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la dedejiyo doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare, markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Wuxuu magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare oo kale ah: 1, Senator Aadan Cabdinaasir Moxamed, Koonfur Galbeed. Senator Saciid Cabdi Xuseen, Somaliland. Senator Farxaan Cali Xuseen, Puntland. Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Galmudug. Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Jubbaland, iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Waxaa saxiixay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka, ayaa soo xiray fadhiga guddiga la magacaabay ee doorashooyinka. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayuu markiiba fadhi la qaatay. Guddoomiyaha ayaa waxa ay ka wada hadleen iyo guddiga sidii markaasi howsha loo idmaday ay markaasi u soo dejin lahaayeen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa saraakiisha hay-adaha amniga ee booliska waxa uu ugu baaqay inay dardargeliyaan wejiga labaad ee sugidda amniga doorashooyinka qaranka. Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo kulanka kadib la hadlay warfidiyeenka, ayaa waxa uu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada booliska inay dardargeliyaan sugidda amniga doorashooyinka wejiga labaad oo heer gebagaba maraya.
Arrimihii doorashada ee soo socday ilaa 2019-kii ilaa bisha daraad ahayd 14-kii bisha Abril oo ay soo gabagabowday fayskii hore ama qeybtii hore ee doorashooyinkii dalka ka dhacayay oo muddada socday oo marba weji hor la yeelanayay, ciidankii ka shaqaynayay ee ciidanka booliiska Soomaalida ee magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ka koobnaa, oo Ilaahay baa mahad leh oo wax lagu mahadiyo ah inay 14-kii lagu dhaariyey magaalada Muqdisho ee xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka 11aad iyo aqalka sare, oo muxuu ahaa fayskii koowaad ee doorashada intii la dhaariyey ee Ilaahay u gartay inay noogu soo dhammaatay si amni ah. Ilaahay waxaan marka uga mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala nala garab galay haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawshaa dheer ee adkayd ee dadku uusan badidoodu ogeyn ayaa culayska ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay ama soo jeedka askarta booliiska ee dhibaatada ku soo gaadhay, inaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed uga mahad celinno, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha iyo sarreeyayaasha iyo labadii taliya xigeen iyo dowladda oo dhan, inaan ciidankii booliiska ahaa ee hawshaa usoo dhabaradeegay ee halkaas soo gaarsiiyey inaanu uga mahad celinno, annagoo kaashanaynay oo iyaguna mahadda ay nala leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo intii hawshaa aanu wadnay labada sano ku dhow dhow muxuu ahaa garab taagnaa, nala shaqaynayey, gacanna siinayey, la-aantooda ayaan waxba noo suuroobeen. Waxaa kaloo iyaguna mahaddaas nala wadaaga hay-adaha amniga ee kala duwan ee dowladda federaalka Soomaalidu ay leedahay oo iyaguna dhinaca kale nala qabanayay, hawshaa nala qabanayay, iyaguna waa muxuaha waa uga mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xiray howlwadeenno ka tirsan warbaahinta qaranka. Sida faahfaahinta umuurtan ku saabsan oo inoogu hayo waryahayaga Maxamed Saleebaan.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya tababar ay soo qabanqaabisay waaxda shaqaalaha iyo tababarada, kaasi oo loo qabanayay shaqaale ka tirsan warbaahinta qaranka. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa heerka bilowga qaabeynta sawirka ayaa waxa uu socday muddo 2 toddobaad ah, waxaana bixinayay macallimiin ajaaniib iyo Soomaali isugu jirtay. Tababarkan oo maanta lasoo xiray ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada, kusimaha agaasimaha telefishinka qaranka. Madasha ayaa waxaa ka hadlay Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale waxa uuna ammaanay dowrka shaqaalaha dhammaystay tababarkan, isaga oo sheegay in aqoontooda ay uga faa'iideeyaan u adeegidda danta qaranka.
Waxaan ammaan usoo jeedinaynaa ciddii soo abaabushay. Waxaan kaloo ammaan u jeedinaynaa macallimiintii labada ahaa ee tababarkaa bixiyey. Wuxuu ahaa tababarada halbowlayaasha u ah warbaahinta qaranka, maadaama qaabka sawirada loo qaabeeyo iyo qaabka wax loo tafatiro iyo qaabka barnaamijyada loo soo saaro lagu baranayo. Wuxuu ahaa very very important muxuu training. Ilaahay dee wixii dadkii ka qayb qaatay axsanaadna waa ka helayaan, maadaama uu ahaa tababar aan cidina lacag ku bixinayn, hay-adina lacag ku bixinayn, wasaaradduna lacag ku bixinayn. Wasaaradda abaabushay, wasaaradda ayaa casharada bixinaysay, wasaaradda ayaa shahaadooyinka bixinaysa. Marka waxaan filaya waa tababarkii toddobaad ee sanadkan ay wasaaraddu iskeedu qabsatay. Mana filayo hay-ad kale iyo wasaarad kale oo noocaas uu ka jiro. Tababaradu kuwanoo qura ma noqon doonaan. Dadkii tababarka dhammaystayna waan ammaanaynaa. Kuwii ka faa'iidaysta Allah ka yeelo wixii ay barteen.
Gabagabadii madasha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaali ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkan labada toddobaad socday. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bangiga Premier Bank ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu daahfuray tartanka hal abuurka ganacsiga, kaasi oo uu qabtay qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata jaamacadaha dalka si ay u tijaabiyaan hal abuurkooda dhanka ganacsiga. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray tartanka hal abuurka ganacsi ee uu Premier Bank markii ugu horreysay maanta u qabanaya ardayda dhigata jaamacadaha dalka ee leh hibada iyo hal abuurka ganacsi. Waxaana tartankan soo codsaday ilaa 31 hal abuur oo uu Premier Bank guddi u saaray inay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan. Shaqo dheer iyo dadaal badan kadib, waxaa qiimeyntii guddiga kasoo gudubtay oo maanta tartankan ka qayb gashay ilaa iyo 12 hal abuur oo ka kala yimid 10 jaamacadood. Munaasabadan daahfurka ah waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada, guddiga garsoorka tartanka, madaxda Premier Bank, madaxda jaamacadaha ee ay maanta ardaydoodu halkan ku tartamayeen iyo martisharaf kale. Qaar ka mid a ardaydii tartanka nasiibka u yeelatay inay ka qayb galaan ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey fikradihii ganacsi ee ay la soo shirtageen.
Mashruucana haddii aan si kooban u sheego wuxuu yahay, waxaan beeraynaa caws. Cawskaas waa mid loogu talagalay xoolaha in la siiyo. Waxaan soo iibsanaynaa xoolaha caatada ah ama dagan ee, maxaan ku yidhahdaa, gobollada aan kasoo iibsanaynaa. Markaan soo iibsano ayaan waxaan siinaynaa, maxaan ku yidhahdaa, cawska anagoo aan marka hore soo saarnay iyo biyo. Sidoo kale waxaan ugu daraynaa mudaawaad. Sidaa daraaddeed cawska neefkii oo caato ahaa ayaan, maxaan ku yidhahdaa, waxaan kasoo saaraynaa neef cayilan, kadibna suuqyada ayaan keenaynaa.
Hal abuurka ganacsi aan maanta ku tartamayno wuxuu yahay shirkad sameysa amasena company manufacturing ah oo soo saarayo paper bagska, kaasoo lagaga maarmi karo balastiga. Yacni magaalada Muqdisho haddaad martid meel walba waxaa kaaga hor imaanaysa bac, taasoo environmentigana dhibaato ku ah, qurux ahaan hadday ah noqon lahayd, caafimaad ahaanna dhibaato nagu ah. Si lagaga maarmo marka bacahaas ayaa waxaan sameynaynaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, paper bags ayagoo warqado ka samaysan. Hadda wadanka way yaaliin, laakiin waxay u yaaliin iyagoo lasoo dhoofiyey ee ma jirto company manufacturing ah ee wadanka ka sameeyey.
Madaxdii ka socotay jaamacadaha ay ardaydoodu tartankan ka qaybgalayeen maanta ayaa soo dhoweeyey, Premier Bankina ku ammaanay dhiirigelinta ay u sameynayaan da'yarta dalka gudihiisa wax ku baranaysa.
Barnaamijkan hal abuurka ee Premier Bank ay qabanayso markii ugu horeysay, dabcan sanadkii lixaad, laakiin markii caasimadda la joogo markii koowaad ah, waxaan u arkaa barnaamij dhiirigelinaya dhalinyarta hal abuurka iyo himilada leh.
Barnaamijkan waxaan aad ugu faraxsanahay una bogaadinayaa jaamacadda Soomaaliya inay ka qayb galaysa tartankan si lamid ah jaamacadaha kale ka qaybgalaya. Waxaan aad u bogaadinayaa, si gaaran ugu bogaadinayaa bangiga Premier Bank oo runtii kaalin social responsibility qaatay, taasoo ka tarjumaysa inuu dadka ka xoreeya acmaal cabdah una xoreeya acmaal xor ah.
Ugu dambeyntii, Cabdishakuur Afrax oo ah madaxa horumarinta ganacsiga ee Premier Bank ayaa ka hadlay tartankan iyo muhiimadda uu bangigu ka leeyahay.
Waxaa tartankan soo codsaday ilaa iyo 30 hal abuur oo aan guddi u saarnay inay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan. Shaqo dheer iyo dadaal badan kadib Waxaa qiimeyntii guddiga kasoo gudbay oo maanta tartankan ka qaybgalaya ilaa iyo 12 hal abuur oo ka kala yimid 10 jaamacadood. Hadduu Alla idmo, tartankan oo maanta iyo beri la duubi doono waxaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan laga baahin doonaa qaar ka mid ah warbaahinta dalka. Tartamayaasha gala kaalinta koowaad waxa uu bangigu ku abaalmarin doonaa lacag gaaraysa $9,000, halka kaalinta labaad lagu abaalmarin doono lacag gaaraysa $7,000. Kaalinta saddexaadna waxaa lagu abaalmarin doonaa $5,000.
Waxaa xusid mudan inuu bangigu tartankan oo kale sanadkii shanaad ka qabtay magaalada Hargeysa, Muqdishona ay tahay sanadkii ugu horreeyey. Madaxda Premier Bank ayaa sheegay in ay markasta ka go-an tahay taageerada dhallinyarada leh hibada iyo hal abuurka ganacsi, si gacan looga siiyo hirgelinta fikradahooda iyo rumaynta riyooyinkooda. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ku saabsan ilaalinta deegaanka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryahayaga Ayuub Cabdiraxiin Maxamed.
Si kor loogu qaado aqoonta shirkadaha iyo shaqaalaha ka shaqeeya soolarka ama tamarta cadceedda ku shaqeysa ayuu ku saabsanaa tababarkan oo muddo 4 maalmooda u socon doonaa shaqaalo ka socda 11 shirkadood oo bixiya adeegyada tamarta qoraxda ku shaqeeya. Machadka Ilaalinta Deegaanka iyo Nabadda ee Somali Institute for Environment Peace oo kaashanaya Bangiga Caalamiga ee IBS ayaa soo qabanqaabiyey tababarkan oo ay ka faa'iideysan doonaan howlwadeenno ka shaqeeya hawsha soolarka. Qodobo ay ka mid yihiin xalinta tabashooyinka shaqaalaha iyo macaamiisha iyo qodobo kale ayaa lagu falanqayn doonaa inta uu tababarku socdo. Muxiidiin Sayid Maxamed, xiriiryaha mashruuca cagaaran ee tamarta soolarka, ayaa faahfaahinaya ujeedka tababarkan.
Mashruuca marka mashruuc yar oo la yidhaahdo Somali Electricity Access ama mataqaanaa electricity kor in loogu qaado loogu talagalay oo wasaaradda tamarta ay maamulayso, World Banking oo fundinga bixiyey, yaa qeyb ka mid ah oo qeybtii soolaro yaryar oo loogu talagalay dadka tuulooyinka iyo dadka barakacyaasha, dadka aan macnaha nalka haysanin, aan heli karin loogu talagalay baa mashruucaas ABS ay maamulaysaa, aniguna aan maaragtay ka caawinaya maamulkeeda. Marka kambaniyada meeshaan fadhiya waxaa lagu magacaaba Solar Service Company ama kambaniyada bixiya adeegyada solarka. Mashruuc wuxuu soo maray, wuxuu maray martabo kala duwan buu soo maray. 11 adigu company ama shirkadood ayaa finally soo hartay. 11-kaas shirkadood baa waxaa lagu siiyey lacag yaroon badnayn in ayaga ay isku dayaan in ay iftiin taya leh gaarsiiyaan dalka intiisa badan.
Maxamuud Maxamed Qadar, madaxa barnaamijyada Machadka Ilaalinta Deegaanka iyo Nabadda, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay shaqaalaha iyo shirkadaha ku shaqeeya tamarta cadceedda.
Tababarkan maanta halkan aynu iskugu nimid, annagoo kala kaashanayna Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya ama IBS, ayaa waxa aan ka shaqeynay inaan soo diyaarino manuals loogu talagalay shirkadaha solarka ama ka shaqeeya tamarta qoraxda ku shaqeysa. Tababarku waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo ku salaysan afarta manual lasoo diyaariyo sida ajenda aad ka aragteen. Marka 4 maalmood oo maalin kasta aynu xoogga saarayno hal module ama hal manual weeyaan. Laakiin ujeeddada ugu weyni waxa weeye, iminka saad ka warhaysaan, adduunyada ilaalinta deegaanku iyo saameynta isbeddelka cimilada oo iyaduna deegaanka soo gasha aad ayay muhiim u tahay adduunyadana. Qeybta ugu weyn ama waxa ugu weyne maanta laga hadlaya adduunyada waxa weeye sidii deegaanka loo ilaalin lahaa.
Tamarta cadceedda ayaa ka mid ah tamarta dabiiciga ah ee hadda dunidu u guurayso, waxaana tababarkan uu ahmiyad badan siinayaa in shaqaalaha iyo shirkaduhu ay la falgalaan macaamiishooda. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay ku guuleysteen inay xal gaaraan dilalka ku soo laalaabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warbixintan uu Gaalkacyo inooga soo diray wakiil wareedka Warbaahinta Qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Muddooyinkii u dambeeyeyba maamulada degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa waday dadaalo lagu xalinayo dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo, si loo xakameeyo in dilalkaasi ay ka dhashaan aanooyin qabiil, islamarkaana saameyn ku yeelan kara amniga nabadgelyada ka jirta magaalada Gaalkacyo.
Kulan maanta ay magaalada Gaalkacyo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland oo ay weheliyaan xubnaha golaha odayaasha nabadgelyada gobolka Mudug ayaa maanta xal looga gaaray dil magaalada Gaalkacyo ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tagtay ee 2021. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo isagu faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay u galeen maamuladu sidii xal waara looga gaari lahaa dilalkan soo noqnoqda iyo ka maanta kulankiisu ay isugu yimaadeen.
Aad baan uga mahad celinayaa odayaasha ehelada iyo caa'ilada dhibanayaasha ah oo marxuum Duraan Maxamuud Cabdulle uu ka geeriyooday iyo muddadii dheereed ee ay dul qaadanayeen oo isceshanayeen oo sabrayeen. Caa'ilada kale oo marxuumku Ilaahay ku salladay nin iyaga ka mid ah, wax loo tashaday ma ahayn, waxaan wax iska shil ah bay ahayd. Ninkaa dhintay iyo marxuum ninka Ilaahay ku sababay, waxaan ognahay inaysan nolol iyo geeri midna isa isku aqoon. Waa qadar, xilligaas inuu dhintaa qornayd, sifadaa inuu dhintaa qornayd. Dad islaamaynu nahay, sida aad ugu samirteen oo ugu dulqaadateen waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Ilahay idinku daro. Ehelada kalena siday uga faleen oo waxa weeye hadda ay isku soo caqli ceshadeen waa u mahad celinaynaa. Odayaasha guddiga nabadda gobolka Mudug oo iyagu dee mar walba u taagan wanaagga iyo sharafta iyo karaamada dadkan ehelka ah inay soo celiyaan oo ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan u soconnaa oo taargetka iyagu yahay qofkii qof walaalkiisa gardarro ku dila gobolka Mudug inaynu gaarno in la qisaaso.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa isna dhankiisa ugu baaqay shacabku inay ka wada shaqeeyaan amniga, nabadgelyada, sidoo kalena lagu dadaalo xal u helidda dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ka jira gobolka.
Odayaasha nabadda, xoghaye iyo dhammaan akhyaarta kale, waxyaalaha la kala tabayo, meeyarku hadda waxbuu soo nowdgareeyey, annaguna waxbaan hore u hayey. Waxay ila tahay arrintaas inaan isku waafaqno bisha barakaysan ee Rabadaan ee sanadkiiba mar noo timaado, aan qiimaheeda la heli karin, khayrkeeda aan la soo koobi karin, ee Allah subxaana wa tacaala uu nagu manaystay annagoo muslimiin ah inaan soomno. Fursaddaa qaaligaana Ilaahayna siiye aan uga xamdinayno inaan ku dhex dhammayno caqabadaha jira. Tolka muddada qaatana waxaa leena waa mahadsantihiin, kulla aatin qariib.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Dowladda Ukraine ayaa shaacisay tirada ciidamada uga dhintay dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Raashiya. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in 3000 oo askari ay uga dhimatay waddanka Ukraine, halka 10,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya waddanka Ukraine iyo Raashiya. Bil ka hor Zelenski ayaa waxa uu qiyaasay in ku dhowaad 1300 oo askari ay dhinteen, balse labada jeerba waxa uu ku andacooday in askar badan oo Ruushka sidoo kale la dilay. BBC da uma suuro gelin in ay si madax bannaan u xaqiijiso tirooyinka oo aanay jirin dad rayida oo labada dhinac oo dagaalku dhex martay ay ka dhinteen dagaalkaasi oo si joogtaa uga socday waddankaasi Ukraine oo u dhexeeyay ciidamada Ruushka iyo dowladda waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in caalamku uu tagayo suurtagalnimada in Ruushku uu duqeyno nucleara uu adeegsan doono dalkiisa. Zelenski oo u warramayay telefishinka CNN-ka ayaa sheegay in walaac xoogan uu ku abuuray hadalka uu sheegay agaasimaha CIA da oo tilmaamay in Ruushku uu si xeeladaysan hubka nucleerka uu adeegsan karo colaadda waddanka Ukraine. Ma aha mid ii gaara, balse waa walaaca uu qabo caalamka oo dhan. Waxaa suuragal in xogtaasi ay dhab tahay ama ay noqon karto mid been abuura, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan waa naga intaa. Ciddii warkeena uu sheego waxay ka heli karaan baraha aynu ku leenahay internetka ee bulshada.